Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Vishwanath and Sons ama Vishwanath iyo wiilashiisa oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay. Maanta waxaa laga soo bandhigay teaser aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Suuriya qaababka looga soo bartay teaserada, introductionka iyo goosgoosyada ma aha, saaxiibayaal. Suuriya dabacsan, jawigiisa uu degan yahay, no problem, no buuq, wax yar oo hal mar oo dhag shud oo kasii hayo maahane wax kale malaha, saaxiibayaal. Filim degan waaye filimkan, Venky Atluri ayaana directorke. Haddaba wax yar teaser ayaa laga soo bandhigay gaarayo 1 daqiiqo 44 second. Aan isla daawano, saaxiibayaal, ilbiriqsida yar ee teaserkan ku saabsan, saaxiibayaal. Daawasho wacan, okay.
Sanjay Vishwanath గతంలో ఎన్నో pistol competitions గెలిచారు.
Sanjay Vishwanath ayaa lagu magacaaba magaciisa.
కానీ ఇప్పుడు వేరు. కంటి చూపుకి 20లో ఉన్న ఫిట్నెస్ 40 దాటాక ఉండదు.
Waa nin toogashada dhanka tartanka uu qayb galo, biladaa laga wataa. Waatana Mamiitaa, gabadha yartaada, ayadana dheel iyo shactaro leh adduun filimka dhan uga baxeeba.
మనం గొప్ప అనుకున్న ప్రతిసారి మనకన్నా గొప్పోడు ఒకడు ఉంటాడని దేవుడు గుర్తు చేస్తాడు.
నాకేం ప్రాబ్లం లేదు.
నాకు ప్రాబ్లం.
ఏంట్రా ఇది?
Ilmo la dheelsiinoyaa adiga. Waa filim oo Venky Atlurina oo director uu ka yahay.
ఎక్కువ అలవాటు.
Xoogaa waxaa u malaysaa anigo meelaha qaar in iskaga egyahay filimkii Ghajini lagu magacaabayo, Ghajini, meelaha xoogaa waardiyaha iyo staffka in iskaga egyahay u malaysaa.
నువ్వు ఒక్క చిటికేస్తే నీ వయసు అబ్బాయిలు చాలా మంది ఇలా వచ్చి పడిపోతారు.
కావాలంటే ఇంకో నాలుగు చిటికలేస్తా, నువ్వు పడు చాలు.
5 minute isii kulaha, adaa xiisay doontid. Waa kana kaartada canagiisa u wato. Ma naxaysaba gabadha ayadii, mid kale waaye laftirkeeda adi. Haddaba teaserka waa kaasaa, saaxiibayaal, waad aragtaan. Teaser degan waaye, problem malaha, dagaal malaha, buuq malaha, waa Nokia karo. Waa filim madadaalo ah, saaxiibayaal, oo qoysaska aad ay u jeclaanayaan markii tiyaatarada kale la saarayo. Filimkana bisha Juulay ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maxaan ka naqaanaa marka filimkan? Sidaan wada ognahay, saaxiibayaal, waxaa qorshaha ahay Raveena Tandon inay qeyb ay ka tahay filimkan oo nalaku tuso teaserka. Raveena Tandon ma aanan ku arkin. Sidoo kale filimkan Dulquer Salmaan qeyb ayuu ka yahay ayaa layidhi, saaxiibayaal, inkastoo hadda aysan caddeen, laakiin filimkan markii tiyaatarada la saarayo ayaan arki doonaa xaaladiisa kale. Laakiin hadda teaserka waa cajiib, saaxiibayaal. Suuriya oo dabacsan, goormaa noogu dambeysa Suuriya oo jawi degan eh oo problem iyo buuq iyo kiyaa kale aan ku jirin oo jawi degan? Mar horaa noogu dambeysay aan aragna, saaxiibayaal. Coronaviruska ka hor ayaa noogu dambeysay, laakiin saa dartaa waxaan arkaynaa filim degan oo problem uusan lahayn oo filim content ah bis sheekadiisa. Sidaan wada ognaha, filimkana waxaa directorka ee Venky Atluri ayaa directorka ah, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan aadaynaa Salman Khan filimkiisii The Battle of Galwan. Ugu dambeyn magaca waa laga bedela, saaxiibayaal, filimka Salman Khan hogaamiyaha oo ka yahay. Sidaan wada ogeyn, hadda kahor ayaa mar la sheegay magaca in laga bedelayo, laakiin ilaa iyo waqtigan inuu soo gaarayo ma aanan la isla malaynaynin. Sidoo kale filimkan 17-ka Abriil ayaa la daawanaa. Taariikhdaas waa uu kasoo guuray, ilaa ay haddana taariikh ma haysto filimkan, laakiin hadda magacii ayaaba laga bedelaba. The Battle of Galwan magaca ayaa laga bedelay. Dhowaanahanba filimada qisooyinka dhabtaa magaca ay wataan waa laga bedelaa. Sidaan wada ognahay, Lahore 1947 magaca waa laga bedelay, welina laguma dhawaaqin. Badwaari ayaa la dhahay, laakiin weli laguma dhawaaqin. Laakiin Salman Khan hadda waa lagu dhawaaqa, saaxiib yaal, waxaana lagu magacaabaa Matrufumi ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waana filimkii Battle of Galwan. Haddaad maqashay Matrubhumi, waa filimka The Battle of Galwan, saaxiibayaal, oo magacii laga bedelay. Filimkaana weli hadda xilliga la daawanayo weli lama shaacinin, laakiin taariikhdiisa goordhow ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Arun Vijay, ninka Duniya wiilka lagu magacaabayo Arun Vijay, ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay filimkiisa, saaxiibayaal. Filimkiisii waxaan idinla soo wadaagay mar dhow in filimkan laga soo bandhigi doono balakaarto dhammaystiran. Filimkan lagu magacaabo, magaciisana waxaa lagu magacaabaa Nuuru Zami ayaa lagu magacaabaa magaca filimkan, saaxiibayaal, waana film biopic ah. Beere beere iyo waxyaaba noocaas ayuu ku saabsan, waa biopic. Inta badan Arun Vijay, saaxiibayaal, waxaa lagu ogyahay, sorry saaxiibayaal, Arun Vijay ma aha, waa Vijay Antony waay, saaxiibayaal, sorry, waa Vijay Antony. Filimkan waa film biopic ah, wuxuuna ku saabsan yahay nin beeraley ah oo beerihii iyo wixii oo dhanba ay ka qaateen qolyo dowladda ka mid ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qaabka uga soo dhacsanaya ayaa filimka loo daawanaa, saas ayaana kaartadan looga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisana ayaa la daawanaa. Magacaana waxaa lagu magacaabaa Nuuru Saami ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Sidharth Malhotra ayaa markiisii sideedaad wuxuu la shaqeyn doonaa soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Karan Johar, saaxiibayaal. Labadan sidaan wada ognahay toddoba combination ayaa dhex maray ama toddoba film ayaa dhex maray labadan, saaxiibayaal. Inta badan filimadooda 2% oo keliya ayaa ka guuleysatay, inta kalena waa ay ka guul daraysteen. Sidaa darteed marka phase-kii sideedaad ayuu geli doonaa ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo ninka lagu magacaabo Karan Johar ay wada shaqeyn doonaan. Marka ugu horreysay oo labadan ay wada shaqeeyeen waa filimka ugu horreysay Student of the Year, asagii Varun Dhawan isla wadeen. Waxay kusii xijiyeen Hasee Toh Phase film lagu magacaabo, Kapoor and Son film la dhahayo, Baar Baar Dekho, filimka kale lagu magacaabayo Itifaaq, sidoo kale Shershaah oo dhanka digitalka laga daawaday iyo Yodha oo dhanka tiyaatarada ka burburo, waana filimkiisii ugu dambeeyey. Sorry, waa filimkii lixaad oo tiyaatarada ka burburo waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka toddobada filim ee hore usoo wada sameeyey, laba filim ka mid ah ayaa tiyaatarada ka gadmay, halka inta kalena, saaxiibayaal, ay tiyaatarada ku fashilmeen. Hadeertaana filimkii sideedaad ayay wada qaadan doonaan labadooda, saaxiibayaal, waana filim action iyo dagaal iskugu jira, saaxiibayaal, oo weliba biopic oo film oo weliba film sheekadiisa aada loo ammaanayana ay tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, wiilka lagu magacaabayo Karan Abafram ayaa ismahadiyey. Wuxuu dhahay markaan dhanka agaasimka ayaan qaadan doonaa filimkayga xigo. Filimkan asaga ayaa atoorake, saaxiibayaal, sidoo kale asaga ayaa directorke. Famous wiilka lagu magacaabayo dhanka muusigada ayuu agaasimaa. Sudhakar ninka lagu magacaabayana iyo gabadha lagu magacaabo Sudhakar, ninka lagu magacaabo shirkadiisa Joy Filmsna waxay ka tahay soo saare ninkan odaygaa. Marka maadaama filimadiisa ugu dambeeyey, filimadiisa tiyaatarada guulo lixaad le ay ka gaarayeen, hadda wuxuu leeyahay dhanka agaasinka ayaan qaban doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal, oo waxaan agaasimi doonaa filimkayga xiga, maadaama filmadeedii inta badan guulo lixaad le ay gaareen. Hadda waxaan diyaar u ahay ayuu yidhi inaan filimkayga kale aniga aan agaasimo ama director aan ka noqdo, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Haddaba ugu dambeyntii, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa waxay ka warbixisay superstarka caanka ah ee Yash, saaxiibayaal. Meel walbo warbixintan ayaa haysato. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxay dhahday ninka lagu magacaabayo Yash adinku inuu atoore yahay ayaa ujeedeen iyo xidig, laakiin ma ahanay dhahda, waxaas waa uu ka weyn yahay. Wuxuu dhahay waa qof loogu talagalay shaleemada. Sidoo kale waxay dhahday gabadh hadee gabadhii la shaqeyso, atirashadii la shaqeyso ayaa ninkan odagaa ka warbixi karta ayay dhahday. Waad arki doontiin ayay dhahday, filimka Toxic waxaa ku aragtaan iyo waxaan idiin sheegi doono isku si ayay noqon doontaa. Gabadhan, saaxiibayaal, waxay sheegtay filimka, waxay dhahday Toxic muuqaalada aniga iyo Yash aan duubnay, aniga waxay dhahday 100% waa xishooday dhahday, waa xishooday, xataa waa dhaqaaqi waayey dhahday. Filimka marka aan sameynayay muuqaalada Yash aan la sameeyey, aniga waxay dhahday waa la anfariiray dhahday, xishood maahane waxyaabo weliba waxay dhahday aan ku dhiiri kelin oo igu qasbayay dhahday ninka lagu magacaabayo Yash. Wuxuuna ii sheegay in jiliinkeyga aan laga heli doono ayuu dhahay, markii tiyaatarka la saaro jiliinkaada waa laga heli doonaa ayuu ii sheegay. Laakiin waxay dhahday ninka lagu magacaabayo Yash jiliinkiisa, waxay dhahday 1% xataa xishood ah kuma jiray dhahday. Waxyaabo waxay dhahday atoore Hindiya oosan ku dhiiri kelin ayuu sameynaa ayay dhahday. Aniga waxay dhahday afka kama sheegi karo waxyaabaha, laakiinse dhowaan 4ta Juun ayaad arki doontiin ay dhahday, heesaha ku arki doontiin, waxay ku arki doontiin ay dhahday, ficilada uu sameynayo ayaa ku arki doontiin. Waxa waxay dhahday xishood ah ma jiray dhahday, xagga iska dhigay dhahday actionka, ficilka, waxyaabaha xagga iska dhig. Waxaan ka hadlayo waxay dhahday waa muuqaalada oo atirishooyinka oo la sameynayo ama gabdhaha oo la sameynayo. Xishood wax la yidhaha agtiisa ma jirto dhahay. Asaga markaa la sheekeysatay maxaa saan u suubinay oo ku dhaha, wuxuu ku leeyahay waxa aniga shaashadda aan kusoo bandhigaayo waa inaan, wuxuu dhahay, aniga aan talentigeyga aan kusoo bandhigaa, xishood ma jiro meeshaan. Wuxuu dhaha filmaa la sameynaa, noo jixin jixir jixin jix ma jiro, xishood ma jiro, xagga iska dhigayo. Aniga wuxuu dhahay meeshaan inaan film inaan sameeyaan soo baxay, taageerayaasheeda aan qanciyo, dadka 4ta sane isugayay Wuxuu dhahay waxaan la imaado markay arkaan inay madax gacmaha saartaan ayaan rabaa ayuu yidhi. Lacag lacag iyo waxaas aniga daneemaayuu yidhi, shaleemada ayaa aniga ilahow yidhi, aniga waxaa ilahow dhahay shaleemada ayaa ileh. Marka ninkan lagu magacaabay Yash walle wuxuu soo wada wax weyn maaha. Qof walba oo filimkan ka mid ah, Huma Qureshi waxay dhehaysa waxa soo socda iyo webiga yaa weynay dhahday. Wiilka lagu magacaabo Akshay Oberoi wuxuu dhahay meeshan waxa soo socda filimka Toxic waxa ku jiro wax la saadaali kara ma ahay oo dhahay. Nin lagu magacaabo JJ Bari mid lagu magacaabo oo assistantiga asagana wuxuu dhahay oo ficilada u sameynayana weligay wuxuu dhahay film Hollywood xataa waxaan kuma aana sameyn filimkan aan ku sameeyey oo Yash uu yiri suubi. Marka wuxuu waxa meeshan ku jira laga sheegaya kulley jilaayaasha ay ka sheegayaan waan arki doonaa 4-ta Juun. Halkan ayaan u fadhinaa filimka Toxic waxa uu la yimaado. Filimkan 4-ta Juun ayaa la daawanaa. Mar dhowna waxaan heli doonaa xago ku saabsan filimkan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.